Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuca aan ku jirnay waxa weeyaan madhabi ahli sunna oo mowduucii toddobaad ahaa. Waa soo bilownay, maanta waxaan ku jirnaa dhammaystirkiisi. Waxaan inoogu dambeeyey inay yihiin dadka calanka u wado oo lagu yaqaano oo weligoodba u nusrayn jiray madhab ahli sunna waljamaaca inay ahlulxadiid ay yihiin. Ahlulxadiid markaan leenahay keligood ma ahane, laakiin dadka maxaan ku irahdaa lagu yaqaano oo aada ictinaha u sameeya inay yihiin, liannahu waxa weeye min tabiicati alxaal dadka fiqiga ku takhasusay dadka kale way ka yaqaaneen, dadka taariikhda ku takhasusay dadka kale way ka yaqaaneen, dadka naxwada ku takhasusay dadka kale way ka yaqaaneen, sunnada nebiga dadkii ku takhasusay dadka kale way ka yaqaaneen. Wahum a'imat alxadiid. Ulajeedada intaas weeyaan. Marka waxaanu ognahay waqti saxaaba aakhirkooda laga bilaabo ilaa quruuntii kusoo xigto oo dhan madaahib badan oo aan la koobi karin oo akthar min shacri ra'si ayaa soo wada baxday, oo mid kasta ay sheegaysa iyada inay xaq tahay. Marka min beyni hadihi almadaahib madhabka ugu caansanaa oo islaamka ka tarjumayay oo diinta islaamkaa maxaan ku ihahdaa maclam u ahay waxa weeyaan madhabu ahli sunna waljamaaca. Marka macaalim lagu yaqaano ama tilmaamyaal buu leeyahay. Waxaa ka mid ah oo lagu yaqaano ay kaga duwan yihiin in Ilaahay wuxuu naftiisa isu sugay oo isku magacaabay oo isku sifay in lagu sifeeyo, wuxuu rasuulka Ilaahay ku sifeey ama uu ku magacaabayna in loo daayo. Intaa waxa weeyaan inaan sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa uu Ilaahay isu sheegay ama rasuulkiisa u sheegay sideeda lagu dhaafo. Dad badan oo isku sheegaya inay Islaam yihiin yaa waxay leeyihiin magacyaalkaas Ilaahay in lagu sifeeyey. Qaar waxay leeyihin waxay keenaysaa aaliha badan inay leeyihiin, walidaalika magacoo dhan waaba ka dayna. Haddaad tiraa Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Alcasiiz, Alqahaar, waxay ku tusinaysaa ilaahyaal badan. Ilaahayna wuxuu ihi: "Qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusna." Ilahay asmaadiisa waa badan tahay, bal fi saxiixayni ana lilahi 99 sman, 100 ilaa waaxida. Marka asmaadaas oo dhan waxay tusinaysaa calaa musama waaxid, mid kastana macno dheeraad ah buu leeyahay oo Ilaahay awsaaftiisa tusinay. Maclamka labaad waxa weeyaan alakhdu bidawaahir alnusuus, naskan siduu ku yimiday luqa ahaantiisa in loo qaato, haddaysan jirin daliil kale ee sidaas ka weecinayo oo asiga aqwa aw mithluhu, sidiisa in loo daayo waxa lagu yaqaano. Mathala waxaa tidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa." Istawaa waxaa loo yaqaanaa fulan istawaa cala daaba haddii la yidhaahdo, bimacnaa calaa calayha. Marka istawaa bimacnaa irtafaca wacalaa, yani Ilaahay fowqa carshihi jala jalaaluhu. Marka istawaa inaad istowlaa ku fasirtid ama alqahri aad ku fasirtid, ma daliil kale oo min aaya qur'aaniya ama xadiid nabowi ayaa soo arooray wa fasara dalika bigayri hada? Maya, sideedaa loo daynay. Saa weeyaan, liannahu dadkii yidhaahdeen istawaadii saan daahirkeedii ma aha, hal meel iskuma ayna waafaqin, ayagaa 100 madhab isku sii khilaafeen. Marka waxa weeyaan asalkii luqadii waxay tusisay, salafkana ay u qaateen, sideedaa lagu daynaa. Saa weeyaan midda koobaad. Midda labaad, midda saddexaad oo lagu yaqaano madhabi ahli sunna waljamaaca oo madhabi ahli alxadiid wasunna lagu yaqaano waxa weeyaan ihbaatu alsifaati lilahi tabaaraka wa tacaala min gayri tamhiili walaa kayfiya. Fiirso, min gayri tamhiilin walaa tactiilin. Marka haddii Ilaahay uu yidhaahdo "Khalaqtu biyadaya", labadaydi gacmood baan Aadam ku abuuray, Ilaahay markuu yihi, waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu labadiisa gacmood ku abuuray. Marka wixii Ilaahay uu yiri sidiisaa loo sugaya.
Laakiin gacmaha Ilaahay say u yaalin haddaad tirahda, maya, kayfiya waa taas. Ilaahay waxaan aaminsannahay annahu idaa baqiya thuluthu leyl akhir annahu yanzilu ilaa samaa'i dunya, laakin kayfa yanzil? La, Allahu aclam. Marka asalaf yuhbituuna almacna wa yufawiduuna alkayfiya, kayfiye iyo macna. Hadda kaba soo qaado, annaga hadda waxaan aaminsannahay inay ruux nagu jirto oon ku noolnahay ayadaas. Ruuxdaas waan aaminsannahay inay joogto, wax jira ay tahay, laakiin say u taallaa, kayfiyadeeda miyaa naqaanaa? Jawaabti waa maya. Kaba soo qaad caalamkan hadirtaan dadka waxaanay hor yaalla kombyuutar weeyaan, dad baa soo sameeyey. Aniga waxaan ka aqaanaa inuu kombyuutar yahay, waxyaala oo yar baan u isticmaalaa, laakiin waxa ku dhex jira iyo barmajadiisa waxa weeyaan waxba kama ogi, kayfiyadiisa iyo xaqiiqadiisa ma ogi, laakiin inuu kombyuutar yahay waan ogahay. Qofaa laga yaabaa inuu araggiisaas mooye wax kale u dhaafsanaynba. Marka kowni aanan garanaynin shaygan kayfiyadiisa kama dhigmayso inaan idhaahdo ma jirto waxaan o dhan, wax kombyuutar la yidhaha ma jiraan ma dhahay. Marka sifaadda Ilaahay macna ahaan waa ku sugan tahay, laakiin kayfiye ahaan la, amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayf, ay salafka isku wada waafaqeen. Midda kale, dad badana bay waxay u haystaan, waxaa la yaab lama ogtahay qofka asiga madhabkiisa dadka inuu cadday ceeb ma ah. Mathalan Muctasila madhabkooda ayagaa dadka u fasiraya, madhab lmuctasila usuushiisa maxay tahay, furuucdiisa maxay tahay, maxay ka kooban tahay, ayagaa dadka u fasiraya. Almaturidiya, Alashcariya sidaas oo kale waa. Laakiin laa yaxiqu liinsaan inuu yidhaahdo madhabka Muctasilada ah say sheegteen ma ahina, sidaan waa cid kale ku fasiri karta ma siday u sheegteena u madhab ah, ha u xumaato ama ha u wanaagsanaato. Laakiin dad baa intay yimideen yaa waxay leeyihiin madhabu salaf waa tafwiid lilmacaani waalkayfiyaat. Haddii la yidhaahdo alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allahu istawa cala alcarshi, waxaa weeye nufawidu amra alistiwaa'i ila Allahi, maba naqaan istiwaa waxuu yahayba. Haddii la yidhahdo Ilaahay waxaan gacmihiisa uu ku abuuray, Allahu aclam kule, macnaheedu maba fahmayo. Oo qaar baaba xataa waxay yidhaahdeen sifaadka Ilaahay min almutashaabihaadayba ka mid tahay. Subxaana Allah, yacni ogow asmaada Ilaahay iyo sifaadka wuxuu Ilaahay noo baray in asiga ku garanno, maadaama Ilaahay adduunyada aan ku arkaynin, sidaan aan u aqoonsanno Ilaahay oon u caabudno you tilmaanyaalka uu leeyahay iyo asmaadiisa, magacyaalkiisa iyo sifaadkiisa uu noo sheegay inaan Ilaahay ku garanno on ku weyneyna ay tahay. Haddaan Ilaahay waxayn ku garan lahayn aan ihahdo maba garanayna, ka waran? Bima tacrifu rabbaka? Waa waxyaabla weeyaan. Midda saddexaad, salafka inaysan ahayn madhabkooda tafwiidka waxaan kuu siinayaa, bal a'imatu salaf maxay ka yidhaahdeen alraxmaanu cala alcarshi istawa? Soo aruuri, waxay yidhaahdeen irtafaca wacala, irtafaca wacalaa ku fasireen. Abulcaaliya fi saxiixi Albukhaari, Ibnu Jariir fi kitaabihi, wa kulu laima maba biduuni ay kalaam. Marka ninka istawaa bimacnaa irtafaca wacalaa ku fasiray, ma hada tafwiid miya mase waxa weeyaan tafsiir? Yani u fiirso, haddii la yidhaahdo salafkii waxa weeyaan madhabkooda waa tafwiid, waxay dhihi lahaayeen alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allahu aclam kayfa, Allahu aclam macna istawaa maba naqaanabo, laakiin istiwaa macnihiisa way fasireen. Kayfiyada, kayfa ana Allah istawaa calaa carshihi, laa nacrifu dalika liannahu kayfiye weeyaan, waa kayfiya. Walidaalika dadkan madaahibta waxaa ku kalifay inay sifaadkii Ilaahay ay awilaan oo ay meel kale la aadaan. Waxay ku leeyihiin haddaan bani aadamka aan idhaahdo gacmay leeyihiin, Ilaahayna aan idhaahdo laba gacmou leeyahay, aan idhaahdo khaaliqii aan makhluuqi ku shabahay, Ilaahayna wuxuu leeyahy laysa ka mithlihi shay. Marka sidaa daraaddeed ay igu kaliftay in idhaahdo Ilaahay yad male, Ilaahay maxaan ku ihahdaa waxaa male, inaan idhahdo saasaa igu kaliftay bay ku leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay waxaa laysku waafaqsan yahay ana lilaahi daatan, Ilaahay inuu daata leeyahay.
Hal Ilaahay inuu daata leeyahay, bani aadamkana daatay leeyihiin. Hal ihbaatu daati lilahi yataratab calaa annahu yushbihu daata almakhluuqiin? Ma dadka daatadeedii maca laysku sheegay waa isyabahdamiya, mase daata Ilaahay wuxuu leeyahay taliiqu bihi, bani aadamkana waxay leeyihiin daata taliiqu bihim? Ilaahay samci buu leeyahay, annagana samci baan leenahay. Magacii waa iska waafaqsanahay, macnihii waa ku kala duwan yihi. Ilaahay samci yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, dadka bani aadamkana samci makhluuqa munaasib ay leeyihiin. Ilaahay markuu aadamka hadlaya, fajacalnaahu samiican basiiran buuri, asigana wuxuu Ilahay isku tilmaamo wa huwa asamiicu albasiir. Marka labada shay magaca inay isla yeeshtaan kama dhigno inay xaqiiqahan isi shabahaan. Magaca waa la isku mid noqon karaa, laakiin macnihii aa la kala duwan yahay. Ayib, waxaan rabnaa marka intaas aan tilmaan yar ka soo bixinay. Midda saddexaad ama afaraad, salafka a'imadooda cabra alcusuur, dadkii sifaadka Ilaahay fasireen oo awileen, aan dhaha, oo yaddi ku awileen alqudra, istiwihii istiilaa ku awileen, way radiyeen, bidcayna ku dareen. Ninkii sidaas salafka ka baxsan u fasiro waa mubtadic bay yidhaahdeen. Marka haddii salafka madhabtooda ahaan lahayd tafwiid oo la yidhaahdo aniga ma aqaano, ma dhici kari lahayn ciddii fasirtay waxaa wax ka duwan inay ku radiyaan. Liannahu haddaad ba leedahay madhabka salafka waxaa weeyaan cadamu lcilmi biasmaa illahi wa sifaatihi, haddaadba ku fasirta adiga xaq salafka uma yeesho lahayn ninkii si un u fasiro inay ka hadlaan. Liannahu ninka isku xaawilay shaygan inuu macnahaas leeyahay yaaba ka awleysan nin yiri ani waxbaba kama ogiba. Waxaanu ognahay mawaaqifta salafka ay ka istaageen dadkii sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa ta'wiiliyeene, macnaha si kale u bedeleen. Mowqifka ay kaleeyihiin waxa weeyaan ilaa qaarkood way gaaleeyeen. Waa la kala daran yahay jahmiyada iyo qoladaas baatiniyada iyo ilaa xaddi lkufri baa la gaarsiiyey, dadkii kalena ibtidaac baa la geliyey. Marka nin sidaas wax u kala cad yihiin inaad tidhaahdid sifaadkii Ilaahay asmaadiisa wax kama yaqaano, caqli iyo mantiq geli maayo taas. Ayib, waxaa inoo xigo madhab asalaf kayfa nacrifuhu. Dadkii wuxuu leeyahay inta caalamkii o dhan madaahibaa buuxisay, madhab salaf seen uga garan karaa? Madhab salaf seen u garan karaa haddii aad tiraa, waxay lamid tahay maalin aad dhex joogtid adigoo yidhi maalin inaan joogo maxaa u daliil ah? Liannahu waxa weeyaan wax jiro oo la wada yaqaano oo lagu camalbali jiray oo raggiisa leh oo maraajicdiisa leh oo macaalimtiisa leh oo diinta Islaamka dhabta ka tarjumaya, qofkii hadduu yidhaahdo xaggeen u aadaa, waxa weeyaan shay oo yaabla weeyaan. Walidalika nin shaacira kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliil bu. Sidee marka caqligii wax loogu qabsan karaa haddiiba la yidhaahdo maalintan joogtay inay maalin tahay maxaa u daliilay? Haddayba noqoto goormaan meel gaaraynaa buuri, wax iska cad weeyaan. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan maadaama waktiga uu isbedelay, dadkii aysan waxba kala garanaynin, dadka madhab salaf waxaad ku garan kartaa horta madhab mabniyun cala alitibaac waay. Shuf, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum, itibaacuu ku dhisan yahay. Asaxaaba taabacuu nabiya sal allahu alayh wasalam, wtaabicuuna taabacuu asaxaaba, wataabicu taabiciin taabacuu ataabiciin, wahaakada. Jiil kasta jiilka ka horeeya buu ku raacay. Walidaalika inay madhabu salaf itibaac ay tahay, a'imadan hadda soo bilaaw, lama yidhaahdo Ibnu Cabaas caqiidadiisa maxay tahay, caqiida gooni uu leeyahay ma jirto, caqiidatu salaf waa. Lama yidhaahdo Imaamu Malik maa hiya caqiidatuhu, caqiidatu salaf caqiida gaar uu leeyahay ma leh. Imaamu Shaafici madhab fiqi waa leeyahay, laakiin madhab caqiido gaar uu leeyahay ma jirto. Xasan Lbasri, Saciid bnu Lmusayab, Naafic mawla ibni Cumar, Salim bni Cabdillaahi, Wa Ibraahim Annakhaci, kulligood waxaa weya caqiidadooda hal caqiida waay. Baynamaa dadka kale, fiiri, madhab aljahmiya yaa dejiyey? Jahm ibni Safwan. Madhab almaturidiya yaa dejiyey? Abu Mansuur Almaturidi. Madhab, maxaan ku ihahda, almuctazila yaa dejiyey? Wasil ibni Cataa. Madaahibta kale waa la yaqaanaa dadaa dejiyey, laakiin a'imadan hal caqiiday wada leeyihiin. Lama yidhaahdo Imaamu Axmed madhabtiisa caqiidada waa maxay tahay oo gaar u leeyahay? Maya, wuxuu gaar u leeyahay maleh. Wixii a'imat alxadiidi madhabkoodii waa wada madhab ah, kulligood hal madhabay wada leeyihiin. Ayib, walidaalika hunaaka farqu bayna alusuul walfuruuc. Usuusha wax yaroo kooban waay, ijtihaad ma gasho. Yani hadda fiiri, markii fiqiga uu yahay, fiqiga waxaa weeyaan maalin kasta wuxuu u baahan yahay istinbaad iyo taqciid iyo tafriic buu u baahan yahay, wax in lakala habey, lianna waxa weeyaan dhacdooyinka dhacayso maalin kasta xukm sharci ay u baahan tahay in laga soo saaro naskii Qur'aanka ama sunnada, ama in istinbaad laga soo sameeyo oo usuushoodii looga qiyaas qaato. Laakiin usuusha caqiidada maya. Maalan aan ka soo qaadno min arkaan aliimaan waxaa ku yimid aliimaanu bilmalaa'ika. Malaa'ika dadkii hore waxay ka yidhahdeen wax ka duwan oo laga leeyahay ma jirto. Waa malaa'ig, waa cibaadu min cibaad illaahi, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Rag iyo dumar laguma sifeeyo, iskama tarmaana, ayaga gooniya loo abuuraa, Ilaahay baa amarkiisa koonka ku maamulo, sidaasaa loo akrinaya, intaas yaa loo dhaafay. Laakiin mas'ale cusub oo malaa'igta ku saabsan oo aniga laygaga baahan yahay inaan ijtihaad ku sameeyo ma jirto. Marka usuusha caqiidada waa, walidaalika salafka iskuma khilaafaan, a'imat alxadiid iskuma khilaafin, a'imat lislaam iskuma khilaafin, oo muctabariinta kulligood hal meel bay wada raaceen. Laakiin furuucda waa la isku khilaafi karaa. Hada madhab Shaafici, hada madhabu Abi Xaniifa, way isku khilaafi kara, lannahu waxaa weeyaan waa shay camali ah, laa yataratab caleyh tabdiic walaa tafsiiq. Qofkii la dhihi maayo haddii aan fiqigan kugu khilaafo mas'aladan, anigana mubtadicaad noqotay, anigana waa sunnaan ahay, lama dhahay taas. Biitifaaq saxaabadii baaba fiqiga isku khilaafeen. Ayib, marka madhab salaf raguu leeyahay. Walidaalika haddaad kutub asalaf u laabatid, haadihi caqiidatu fulaan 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 fulaan, 400 baa laga yaabaa oo a'imo ah in kulligood lagu sardiyo oo lagu leeyahay raggaas waa maclamkii raggii lagu yaqiinay waay. Min kulli qarnin ama min kulli jiil yaa la tirinaya, raggaas oo dhan saasay caqiidadaas isku raaceen aa lagu leeyahay. Taa waxaa weeyaan taxdiid a'imati ahli sunna waljamaca magacyaalkoodii oo saxaabadii lasoo wada akhriyo, taabiciintii waaweynaa lasoo akhriyo, taabici taabiciin lasoo akhriyo, kulligood oo dhan caqiidadooda hal meel. Liannahu nin dhihi kara ma leh Saciid ibnu Lmusayib caqiidadaas uu leeyahy, lama dhahay, liannahu caqiidatuhu caqiidatu madhabi ahli sunna, saa weeyaan. Walidaalika waxaa noo imaan doono Abulxasan Alashcari yaa wuxuu iri caqiidadaada ka waran marka la yiri, wuxuu iri: altamasuku bikitaabi illahi wa sunati rasuuli illahi wma ruwiya can asaxaabati wataabiciina wa aimati alxadiid wanaxnu bidalika muctasimuun. Uu iri caqiidadeeda kitaabka Ilaahay sidii yahay loo qaato, sunnada nebigoo la qaato, saxaabadii wixii laga wariyo la qaato, taabiciinta laga qaato iyo a'imat alxadiid buu iri. Wanaxnu bidalika muctasimuun, arrintaasaan qabsanaynaa buu iri. Sidaas waa marka madhab ahli sunna waa itibaac weeyaan. Ayib, madhabu ahli sunna maraajicuu leeyahay. Maraajicdiisa haddaan wax kaaga sheego, yani dad oo dhan waa wada ogyahay, wixii kutubtaas ku yaalla o dhan waa wada xaq baan ku leeyahay, ilaa wixii oo khata soo dhex gala lama rabo. Waxaa ka mid eh, liannahu saxaabada kutub ma alifin, taabiciinta kutub hadda ay alifeenna ma taha, laakiin dadkii wixii laga wari baa kutub lagu qoray, sanad baa wax looga wari. Waxaa ka mid kutubtooda caqiidatu asxaabi alxadiid lilismaaciili, alsunatu licabdillaahi bni Axmed, wasunatu lilkhalaal, alsunatu lilmarwazi, shicaaru asxaabi alxadiid liabi Axmed alxaakim, sharxu suna lilmarwazi, sharxu madaahibi asuna libni Shaahiin, Kitaab altawxiid libni Khuzayma, Sariixu Suna liلطabri, Ru'yat llahi lidaara Qudni, Alibana libni Bata, Alibana can usuuli diyaani liabi lxasan Alashcari, wa sharxu usuuli ictiqaadi ahli suna lilalkai, Alxujatu fi bayaan almaxaja, Khalqu afcaali cibaadi lilbukhaari, wahaakada. Kutubtii ay qoreen oo aalaaf mualafa ah oo la wada yaqaanaa taal, marjicdaasaa caqiidada ahlilxadiidka laga raadiyaa, taa weeyaan. Marka waxaan ku baraarujinaynaa madhabu ahlisunna waljamaaca waxaa khalad ah in lagu tiriyo inuu yahay madhab jamaaca gooni ay u leedahay. Maala caalamka hadda jamaaca, jamaacat alikhwaan, jamaacat salafiya, jamaaca tabliiqiya, jamaaca fulan. Caqiidadan in la jamaaceeya ma ah. Caqiidadan waa diin, dadkao dhan inay wada qaataanay tahay. Kadib ama furuucda ha isku khilaafaano ama umuur siyaasiya o ijtihaadiya ha isku khilaafaana, dhib ma laha. Laakiin jamaaca fulaaniya caqiidadaas gooni u leh, kuwa kale ma qusaysa ma aha. Kuwii arintaas haysana ha kusii dhagaano, ninkii ka weecdeen ha usoo laabto, liannahu masalada mas'ala jamaaca gooni u leedahay maaha. Min alkhata cardu madhabi ahli sunna calaa annahu madhabu jamaaca mucayana inay noqoto. Sax waaye, haddii hal qolo kusoo hartay dadkii kale iska diidaan, jamaacadaasa iska leh, ceeb ma ah. Laakiin dadkaas kale saas ma ogol yihiin waay? Jawaabtii waa maya. Marka wixii kaa dhiman usoo laabee, iska sax baa lagu leeyahay. Midda labaad, ninkii ahlu sunna, aimatu ahlu sunna, ninkii madhabtooda ka hadlo ee ay dhacdo inuu gafo, kulu man akhta'a fii mas'alati min masaa'il ahli sunna waxa weeyaan waa baaba'day oo bidcad gashay ma aha. Waxaa loo fiirinaya siduu u gafay, inuu madhabkii ahli sunna khilaafo. Khilaafkaas ma khilaaf asiga u qasday, soo og madhabu ahli sunna mau khilaafay, mase asoo isku tirinaya waxaa madhabu ahli sunna weeyaan? Hadduu uu khalad ka dhaca asoo u malaynaya inuu madhabka ahli sunna u haysta, dhib ma laha, waa lagu baraarujinaya khata'iisa. Laakiin asoo og hadduu can cilmin u khilaafo ou yidhaahda masaladan ahlu sunna waan ku khilaafsanahay, saana ila saxsan, mubtadic buu gelaya asigana. Walidaalika ninkii ahlu sunno sheegtoo dhan inuu ahlu sunno yahay ma aha. Meeshaan manhaj qoran baa yaa yaallo. Ninkii wada qaatana waa ka mid, ninkii ku khilaafane hadba siduu khilaafkiisa intuu la egyahay ayaa lagu xukumina. Hadduu weyn yahayne waxa weeyaan waa sii daran yahay, hadduu soo dhow yahay wahaakada, maraaxil waay. Miqyaaska waa manhajkaas ahlu sunna warihuuhu kaabiran can kaabir ay wada qaateen, siduu yahayna in loo qaata ay tahay. Waysan ahayn masalada masala dad qabiil gooni u leedahay, jamaaco ay gooni u leedahay. Waa diinta islaamka oo laga tarjumo, dhinaca sax ana loo qaato. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.